Saaxiibkay Khadar ayaan salaamayaa. Ugu horeyn, maanta waa madal xil wareejimeed. Madashaa xil wareejimeed waxaa markhaati ka tihiin mas-uuliyadda culus ee maanta loo imaday. Bulshaweynta, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaantood way salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin sidaa wanaagsan ee maanta xafladda uga soo qayb galeen, waqtigooda usoo hureen. Aniga maanta waxaa laga dhigay agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Mas-uuliyad culus baa ay fuushay. Waxaynu ognahay inay dhalinyaradu maanta dalka tahay 75%. Waa mas-uuliyad ballaaran. Waxa weeyaan guud ahaan dalkeena oo dhan bay ka tahay 75%. Waa mas-uuliyad culus baan dareemayaa. Markii horena sektarkaa dhalinyarada ku jiray muddo imika 4 sano ah oo aan xisbiga u shaqaynayeyba, waxaan ka shaqaynayay waa dhalinyarada. Maraan guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ahaa muddo ahaa sanad iyo dhowr bilood ah, iyo iminkoo aan xogiyihii guddiga garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ahay ahaa. Intaaba duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee dhalinyaradu intaba waxa weye deris baan la ahaa, waan la joogay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Alla igu asturo mas-uuliyadda culus, iguna igu ducaysaan. Sida agaasimihii hore sanduuq ka dhawaajiyey, saaxiibkay walaalkay Khadar, isaga qofkii ugu horreeye lagu aasaasay uu ahaa ee agaasimihii ugu horreeye bilaabo uu ahaa. Taariikhdaas ku sitay dhigicilaa uu ka bilaabay. Sidaa laga dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaale Cabdicasiis ka dhawaajiyeyna, hindisaha fogee xilligaa uu guddoomiyuhu ka ahaa wasiirka madaxtooyada ahaa inay soo bilaabantay muddaba, waxa weeyaan hindisahaasi uu jirayna, maantana waxa weeye uu sii laba kaclaynayna. Waanu dareenkaa iyo waxa weeye qorshaha waxa weeyaan waa waxa aan shidaal ka dhigin doono insha Allah. Muddadaa xilka aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan horta cadaalad dhalinyaradu iga filato insha Allah, niyad sami iyo daacadnimada aan ku shaqeeyo, waktigayga inta u badan aan sanduuqa iyo horumarinta dhalinyarada la ii diray inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland filashada uu iga qabo ee xuska booskaa ugu magacaabay inaan ka dhabeeyo insha Allah waan isku dayayaa. Waxaanu ognahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad markii buugga aan qoraynay xisbiga waxaan ku darnay in dhalinyaro la maalgelinayo 1500 oo qofa. Waxay wax ka taraysaa inay 15,000 ama 30,000 oo dhalinyaro ah inay shaqo abuur soo kordhiso. Shaqa abuurkaasi waxa weeye nolosheedii iyo saarka dhalinyarada wax badan ka bedelo, uu guud ahaan dalka iyo dhaqaalihiisa wax ka bedelo. Marka insha Allah qorshaha 5ta sane ee istaraatiijiyadda u degsanay sanduuqana insha Allah waan ku shaqaynaynaa. Wixii horumarinaya, reform ahee uu baahan yahayna waan ku samaynaynaa. Wixii wax ka bedelaya, wixii kaabis ee u baahan yahayna waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Dhalinyarada iyo mas-uuliyadda la eegmadayna waxaan ka fikiraynaa insha Allah siday dhalinyarada wada gaadhnay ee dhalinyarada. Ujeedka sanduuqan u taagan yahay waxa weeye inuu dadka dhalinyarada ah ee entrepreneurska ah ee ganacsatada ah ee fikirka ganacsi ku jiro ama hibooyinka gaarkaa leh ee waxa weeye fikiradu ka dhex buuxayaan in wax looga taro oo uu kaalin iyo waxa weeye gacan qabasho u noqdo insha Allah. Anigana taasaa iga fiirsan, taasaa igu soo hagaagaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa markii hore uu aynu xisbiga mucaaradka ahayna dhalinyarada priority person bay uhay, iminkana xukuumaddiisa priority person u tahayo. Xukuumaddiisa sida usoo xushay baa laga arkayaa. Sanduuqana waa sanduuqii dhalinyarada laga baashiinayey. Insha Allah anagoo mas-uuliyaddaa weyn, culayskaa iyo dardaarankaa dhammaantiina halka ka bixiseen ku madaxa ku qaadanaya, waan ku shaqaynayaa. Igana baqi maysa oo khibrad iyo waxa weeyaan aqoon iyo ku dhex jirba dhalinyarada in badan kusoo dhex jiray sectorkan uu sanduuqu ka shaqaynaya ama maalgelin haddii noqotana badan baan kusoo dhex jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.